Waa barnaamijyadii Kafadaha Miisaan ee taxanaha ahaa ee toddobaadlaha ahaa. Maanta sideedaba barnaamijyo badan baanu sida runtii oo isdaba yaala ayaanu haynaa oo jira, laakiin had iyo jeer waxaanu soo horreysiinaa kolba umuuraha markaa taagan. Marka iminka toddobaadkan ilaa 10 casho umuurihii taagnaa ee dalka kan taagnaa ee xiisadda geliyey ayaanu ka hadlaynaa. Hadalka aanu hadalno haddii aanu nahay Kafadaha Miisaanna, waxaanu sidaanu u soo jeedinaa waxa weeyaan si degan oo maamuus leh oo aan kulayl iyo karoox midna lahayn, oo weliba aanu ku salayno xaqaa'iq qur'aaniya iyo sunan nabawiya iyo waqaa'ic taariikhiya ama dhacdooyin taariikhiya. Kan aanu maanta kaga hadlaynana waxaa u saldhiga sida Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Waa inaa jiraa dad had iyo jeer umma waa dad dhaqan iyo akhlaaqiyaad iyo dhaqan iyo mabaadi iyo waxay isku raacaan leebaa la yidhaha ka muuqataa umma la yidhaaha, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen. Marka anagu insha Allahu tacaala kuwaasi ayaanu nahay, aanu isleenahay noq ama noqda ama aanu dee nahayba. Rasuulkuna calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi xadiis aanu adkayn sanadkiisu oo uu wariyey Abaa Hurayra: man axyaa sunnatii cinda fasaadi ummatii falahu ajru 100 shahiid. Oo macnaheedu yahay in qofka sunnahayga nooleeya marka ummaddaydu fasaad gasho wuxuu leeyahay ajar 100 shahiid buu leeyahay. Waa axaadiistan la yidhahda targhiib wa tarhiib, in dadka maarata dee la jeclaysiiyo wixii wanaagsan. Marka annagoo ka ambaqaadayna xaqaa'iqa qur'aaniga iyo sunnaha nabowiga, waxaanu la hadlaynaa marka ugu horeysa madaxweyneheenna Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waxaanu leenahay: madaxweyne, ammaanaad qaaday. Ammaanaduna waa wax aada iyo aad u hawl badan, waa wax aada iyo aada u baahan in la ilaaliyo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: in Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaata ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ammaanadu mar haddii lagu dhibo adigu malihida, dad baale, markaa waa inaad ilaalisaa. Waxaa kaloo Ilaahayna leeyahay: in Allaha ya'muru bilcadl waalixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar yacidukum lacalakum tadakaruun. Labada aayadoodba waxay noo muujinayaan, madaxweyne, in ammaanadu tahay shay qaaliya iyo xukumka oo uu u baahan yahay qawaacidda Qur-aanka lagu sheegay ee cadli iyo ixsaan iyo wanaag. Madaxweyne, Ilaahay hadduu arrinkii ummadda ku dhiibay ammaanada ay tahay, waxaanu ku faraynaa ammaanadaasi in la adkeeyo, ammaanadaasi in dadka sidii lagugu dhiibay ay ugu soo noqoto. Sidaa darteed waxyaalo badanoo bani aadam baa tahay, akhtaa'i way imanaysaa. Kulli bni aadam khata wa khayru khataa'ina tawaabuun. Bani aadamku waa wada khataa, waa imanaya, waa la qaldamaya. Marka la qaldamo bani waa in qaladkii la saxaa. Ilaahay baaba yidhi: fastaqim kamaa umirt, waa inaad toosisaa. Ilaa madashii baanu idin lahayn qoladiina Kulmiye 13kii sannadood ugu dambeeyey maamulkiisiina iyo maamulkanba, waar wax toosiya, waar toosiya wa qaladkan aad samaynaysaa. Sidii un baanu iminkana idin leenahay toosiya, oo weliba dadka la tashada oo talada badsada oo bitaanad saalix oo wanaagsan samaysta. Bitaana saalixadan jimcaha loogu duceeyo dadka umarada muslimiintu inay yeeshaan waa dad wanaagsan oo talada bixinayo oo hor Ilaahay wax ku doonaya, iyagoo aan adduun ku doonaynin. Nin shaqaalo ood qorato adduun la siinaya ama nin adduun kaa doonaya, waxaa marka qaarkood taladiisu ka wanaagsantay nimaan adduun kaa doonay. Marka madaxweyne, si wax badan baa inaga qaldan oo la qalluuciyo, toosi. Doorashooyinkan imika murankoodu taagan yahay ee aad ku timi, doorashooyinkan qabo, dadka la hadal madaxweyne, oo dadkaaga la hadalo. Waxaaba kaaga filan inaad toos ula hadasho TV-ga qaranka inta soo fadhiisato madaxweyne, marnaba si toosa adigoo munaasabad ka hadla mooye ulama hadlina, si toosa ula hadalo. Waxaad tidhahaa: Waryaadheen, waan doorashaan ku imi, doorashana waan ku tegayaa, doorashadiina waan qabanaya. Madaxweynaha arrintiisa halkaasaan iyo ballankaa iyo fariintaa iyo waanada ayaan kaga tegaya. Waxaan u imanayaa xisbiyada qaranka. Xisbiyada qarankan waxaan leeyahay, waryaadheen, haddaa xisbiya qarantihiin, 32kii sannadood iminka Somaliland joogay, horta sideedaba inuunbaa talada ku urursanayd ilaa 91kii ilaa maanta. Xataa qaar baa jooga, sidaa ninkaa imika maalintii dhaweyto loo doortay golaha wakiilada ee Yaasiin Maxamuud Xiir. Dowladdii wuxuu ahaa Cabdiraxmaane ugu horreysay, ilaa maantana waa joogaa. Rag kaloo la midna intaa waa joogaa. Markaad intaa ka timaado, waad ogeed wixiina soo maray ee dhacay 94kii ilaa 97kii. Waad ogeed wixii aadaad ummaddan lagu riday ee dhacay ee dadkaa markaa meesha joogay uun ku kalifeen ee talada joogay. Qaar dhintay oo xijaabtiina way jireen dadkii markaa arrinka ku jiray, qaar ilaa maanta nooloo talada ku jiraana way jireen. Markii dambena waxaynu nimi in dastuurkan la sameeyo, afti la qaado, aftidii dastuurkan iyo madax banaanida iyo gobonimada Somaliland. Markii taa la sameeyey, dastuurka waanu iman doonaaye, xuruuradii la sameeyey saddexda xisbi qaran noqday, Udub wuxuu ahaa xisbigii dowladda u tegey, labaa soo hadhay, labadii maanta way joogaan 23kaa sannadood. Kulmiyana waa joogaa, waa ka xukumaya dalka. UCIDna waa joogaan. UCIDna weliba labay noqdeenoo Wadani iyo UCID bay u kala baxeenoo labadu waa markii markaa joogay, saddexdii saddexda joogaa waa intiina xukumaysay ilaa markaa. Intiibaa imika ilaa maanta talada haysa. 2005tii golaha baarlamaanka ee la doortay ilaa 2021kii buu fadhiyey. Cabdiraxmaan baana Maxamed Cabdillahi Cibra ka madaxa ahaa, ilaa intaa waa fadhiyeen. Dastuurkan ba waxaa ku qoran guurtidii aan la dooran baa u kordhinaysay. Madaxweyneyaasha ilaa ina Cigaal waar loo kordhinayay, ina Cigaal baa loo kordhiyey, Riyaalaa loo kordhiyey, Siilaanyaa loo kordhiyey, Muusaa loo kordhiyey. Fasaad, dabaqad faasida iyo dhaqan faasiduu markaa inagu abuuray dastuurkii, ilaa idinkuna aa qayb ka ahaydeen. Kolba ninka kursiga fadhiya madaxtooyada, ilaa waxaanu nahay nidaam presidential aynu abuurnay, ayaa la eedeeyaa. Eedda waa wada leediin, eedda dhammaantiin waa wada leediin. Xataa doorashada dhub u dhacaysay 2017kii, markii doorashadii madaxtooyada la qabtay, ilaa la qabtay tii ugu dambeysay 21kii, laba ee isa saaran, yaa isa saaray? Idinkaa isa saaray. Yaa dub u dhigay? Idinkaa dub u dhigay. Dhammaantiinba idinkoo joogaa dub u dhigteen. Marka waxaanu leenahay arrinkan cid keligii eedda ma lehe, eedda waa wada leedin. Iminkana annagu dadka iyagan dabadda ka jooga ee xaqa u leh inaanu talada dalka wax ku yeelanaan marnaba tala ku yeelan ee nalaga hortaagan yahay, dastuurkani ka hortaagan iyo xeerarka samaysan, idinkaana sameeyey dastuurkan iyo xeerarkan. Waxaanu leenahay war ummadda tan iminka weliba jahawareerku gelaya, kolba koox dhalinyaro ay buuragelayaan, waa sababtiina ka daaye dhammaantiinba. Xisbiyada mucaaridkaana midkaasaan leeyahay. Waxaan u ima baarlamaankan, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Horta golaha wakiiladan ku horeynaya. Golaha wakiilada waxaa loo doortay Yaasiin Maxamuud Xiir. Waa tan gobolkiisii, magaaladiisii Laascaanood laga soo doortay iyo gobolkii Soole laga soo doortay. Maanta iminka mushkiladu ka taagantay, mushkilada cilada baarlamaankan oo uu ka mid ahaa dadkii markii dambe ayaa keenay. War ha laga bedelo baalkan, ha laga bedelo. Wax badan waa noo iman doonaa waxa laga bedelayay. Waxaan leenahay Yaasiin Maxamuud Xiir waa inuu shaqeeya. Dhalinyaraa imika loo doorto, dhalinyaradii madaxii bay iskula jirtaa, iyagaa fidnada kicinaya. Waa kuwa imika qaar hadlayeen lahaayeen waxaanu doonaynaa Somaliland inaanu nabadgelyada ku helno. Waana kuwii maalmihii hore dadka markii ay mudaaharadeena naga dhigayeen hogaanka ka ahaaba. Imika maanta sidan markay kadantahay la taqaan. Horta waxaanu leenahay golahan wakiilada imika isaga shaqeeya. Golaha guurtida, wamaa adraaka golaha guurtida wuxuu yahay? Subxaan Allah, ma cidima dooran, dhowr iyo 20 sanood bay iska fadhiyaan. Waar waxaanu idin leenahay golahan guurtida een ciidama dooranin ee wax kordhinaya, waar golahan guurtida gebigiisu inay Ilaahay hadday ka baqanayaan, ittaqullaha fi naas, meesha inay iskaga tagaanba weeye. Waar meeshan u baneeya dadka taladan leh oo miyaynu uba baahan nahay hala isweydiiyo laba gole ma qaadi karaabaa ka horeysa. Cidna waxba lagama weydiinoo lama doodinoo ma qaadi karaa marna lama odhan. Laba golun baa guudka laynaga saaray, mushahaaray qaataano waa la kala dhexlaa, waad ogtiin.
Nin 90 jira ayaa guddoomiye u ah. Xataa mushkiladdaa yara imika joogtay oo ay ahayd toodiibay ayay tegi kari waayey. Maalintii dhuwaytay lahaayeen qaran, qabiil iyo qaran. Waa maxaa qabiil keenay? Idinka inaad wax ka qabataan bay ahayd. Kaxaysta odayada deegaanka ciddaa ka doonaysaan, tii baanay ka shaqaynayna, iyagana in laynaga qaado weeye. Garsoorkaa yimi. Garsoorku waa meeshaynu ugu liidanaa. Waxa weeyaan waa cadaaladii bay ahayd, cadaaladina ma taalo. Musuq maasuq iyo eex iyo farsamo xumo iyo dhaqan xumo ayaa taala garsoorka. Mana madax banaana oo wax garsoor madax bannaan maaha. Horaan loo yidhi dad cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaaca. Halkaa garsoorkaasna waxa weeyaan in garsoor madax bannaan marka dastuurkan lagu saleeyo, garsoor madax bannaan oo ka madax bannaan fulinta oo ka madax bannaan qolada kan xeerdejinta in la sameeyo weeye. Waxaanuu nimi dastuurka iyo xeerarka. Bal xeerarkii ugu dambeeyey, kii ugu dambeeyey 14-ka ee 10-ka sannadood laga dhigay 2000 iyo 25-ka kunna dadka laga yidhi ururadaa la doonaya. Cidda samaystay waa kuwan fadhiya ahaayeenaa samaystay, xukuumaddii Siinaayaa samaystay, qoladan iminka ururada ku jiraa samaystay. May doonayn dadku yimaade maanta. Maantana waxay leeyihiin doorasho madaxtooyaha naloo qabto, intay sharcigii jiiraan ay buriyeen. Waar doorasho madaxtooye la qabanaya ma jira. Doorashada ururada ayaa tii xaq ahayd dastuurka u baneynaya, xeerarka u baneynaya. Weliba xeerarkaa idinku amalmaluuqdeen iyo dastuurkaa ayaa baneeyey. Wax la kordhinayo dambena ma jiro. Gala doorashooyinka in la galo weeye oo xeerkaa iyo yaalla ee commissionku waa inuu isaguna aanu warwareegina shaqadiisa qabsadaa, commission madax bannaan noqdaayoo cid ka madax bannaan. Anna yaa laga ilaalinayaa? Wuxuu yidhi ninkii Axmed Shawqiye shaacirka ahaa ee carabka ah: "Axaraamun calaa balaabilihi dawxu xalaalu liltayri min kulli jinsin." Waar madin isku jinsiyahunba ya axaraamun calaa balaabilihi dawxu xalaalun litayri min kulli jinsin. War ma nin inuun isku jinsiya ayaa Somaliland xukunkeeda had iyo taladeeda doonaysa inay ku koobnaato, intii kalena laga ilaaliyo? Kala waan ma yeelayno. Dalka kan dadkii u soo halgamay iyo dadkaan xataa soo halgamayna xaqa ku leh ee laga ilaalinaya inay taladiisa wax ku yeeshaan wey. Waxaan u imanayaa soo qoladan xubnahan Garxajis ee buurta galay iyo xubnaha Garxajis ee golayaasha baraha bulshada la yidhaaha iminka dadkii wareeriyey caalamka oo dhan ku jira. Waxaan leenahay nin carbeed, waa carabtu waa inaga geela wada dhaqana, nin carbeed oo geel horinayo oo si xun geelii u horinaya, geel dee haraadan oo horinaya, ninkii arkay ayaa wuxuu yidhi, kii markuu arkay ka yaabo, wuxuu yidhi: "Ma haakada tuuridu ibilu ya Sacad, ma haakada tuuridu ibil." Waa sidaa geela looma waraabiyo. War waxaanu leenahay qoladan, haddaad tihiin kuwa buurta galay iyo haddaad tihiin kuwiina baraha bulshada soo gala, war sidaa geela sidaa laguma helo. Haddaad xukun doonaysaan, sidaa xukun laguma helo, sidaa xukun laguma helo. Xukunku meel loo maraa ayuu leeyahay. Mana aha waktigu waktigeedii buur. Waar buurtan annagaa galay, buurtanaa gasheen. Anigoo 30 jira baan galay, anigoo Siyaad Barre la dagaalamaya. Maanta Hargeysaan joogaan idinkala hadlayaa qoladiina buurta joogta. Waana raggii aanu wadagalay, rag badan baa ku jira oo raggan ka mid ahoo qaarkood aan garanayo. War middu midii maaha. Maanta halkan anigaa jooga Muuse Biixi iyona Kaahinkan aad canaanaysaan kusisaan, iyaga oo hor taagan baanu canaananaanu dhahnaa ka daaya dadka sidaa oo indhaa fara ka gelina. Ma Siyaad Barraad indhaha ka gelin fari lahayd? Muuse Biixaanu indhaha faraha ka gelinayna, ma Siyaad Barraad indhaha faraha ka gelin lahayd? Aad leedahay aad buur aad u gelaysaa. Gacan libaaxdaanu gallay miyaan ahay inaanu 14-ka maalmood ku jiray, annagoo weliba dagaalba mark halkaa markaasi nooguba horreysaan oo macallin aanu soo gallay, annagii rag badan oo macallimiina ku jiray oo dagaalba hore u haray. Middu midi maaha ee ka daayay kuwan baraha bulshada ee ku jira ee dhalinyarada ah, nin sidii nin maarshaal iska dhigayo dadka magaalada min Ceerigaabo ilaa Hargeysa, Hargeysa laga dhex toosaya yidhaaho, ee yidhaahda dumar awaamirta bixinaya, dumarka awaamirta siinaya, dhalinyarada awaamirta siinaya, ilaa halkaa ka dhex toosa. Cidina ka dhex toosi mayso. Dumar sabaayad samaynaya, dumar timir samaynayo, dad u qaybinayana ma jiraan. Ma shalay baad dhalatay adeer? Ya aad waa kuwa kabaan leenay ma hakada turiid, waxba kama ogid. Waxaanu dalkan usoo marray.
Marka waxaanu idiin sheegaynaa, wuxuu yidhi Faarax Nuur, ninkii faylasuufka ahaa ya ee ahaa odayga weyn ya ee taliya ahaa ee hoggaanka ahaa, isagoo ka hadlaya duruufaha haysta, wuxuu yidhi: ninku xiga naxliga ku galaa nudayga kaa goyn, nima yahow war uu sheegayaad nacas run moodaa, anna nadartu wixii aan arkaan nacam idhaaha. Niman yahow waruu sheegayaa nacas run moodaan, niman yahow waruu sheegayaa nacas run moodaan, anna nadartu wixii aan arkaan nacam idhaaha. Wareeg nin wax idiin sheegaya ayay dadkow oo idinla kan sameeya oo caqligiina inaad ku miisaantaan ay tahay weeyaan waxa kan maarata maanta meesha ka taagan. Markaa in waxaan nadartu marka uu leeyahay ana nadartu wixii aan arka nacam, nadartu waa nadiir, bashiiran wa nadiira. Ilaahay baa rasuulkiisa ku ammaanay, yaa ayuha nabiyu yidhi, yaa ayuha nabiyu ina arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira ayaa Ilaahay rasuulkiisa ku ammaanay. Nadartuda waxa weeyaan waa lagu digayaa, digniin waa tanaanu annagu bixinayno. War nadar waa dadka waa loo digaa, waa loo sheegaa, wixii wanaagsanna waa loo bishaareeyaa, laakiin buuro lama galo, bara bulshana lagama caytamo. Taana intaasaan leeyahay. Bulshada Somalilandna waxaan leeyahay, war bulshaday waxaa ku nooshiin nabad, wax badan kuma haysataan, haa, waaba ku dhex gaajoonaysaanba, duruuf iyo maamul xumo innagaan idinla mid baanu nahe way nagu haysaa. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi ugu mana sheegtay Quraysh, falyacbuduu rabba hada albeyt, halkaa ku cibaadaysta, ku cibaadaystay, alladii acamahum min juucin waamanahum min khawf. Labadaasaa waa waxaan la yidhaha national security-ga wey, waa dhaqaale, juuc economy iyo security. Haddaanaad labadaa haysan, weliba nabadgelyadaa soo horeyso, maogtahay, nabadgelyaa lagu fadhiyaa, soor laguma fadhiyo. Marka inaynu nabadgelyada ilaashano waxa weeyaan waa waajib diiniya oo sharciga weeya. Bulshada Laascaanood ugu dambayn ee reer Soolna waxaan leeyahay, waryaadhaheen, war xilligan la joogo dagaal iyo colaad dhib u keeno mooye iyo dhimasho waxba ma taro. Marka dambena nabad uunbuu ku dambeeye heshiis. Dagaal galay oo aan ku dambaynin wada hadal iyo heshiis ma jiro. Wada hadalka iyo heshiiska aad ka warwareegeysaan, war hore u kaalaya, arrintu way naga dhaxaysaa, waynu arkaynaa duruufta iyo dhibaataynu ku loonnay iyo dad badan baa inaga dhintay. Dowladnimo ayaynu doonaynaa inaynu dhisano, qabiil keligii dowlad ma dhisi karo. War dalka iyo dadka oo wada dad walaala ah, min Laawiyacaddo ilaa Laasqoray waa dad isku dhiig oo isdhalay oo walaalaa. Qoladaa berigii aynu u tagnay Soomaaliya, Soomaalinimadaa sidaa kuwa kilalka inaga dhaxaysa ama Jabuuti inaga dhaxaysa ama Kenya inaga dhaxaysa mooyaane, wax alla wax kaloo inaga dhexeeya ma jiro. Laakiin inteenna waxbaa ka dhexeeya, waxaa inaga dhexeeya dal iyo dad. Aynu ilaashana dalka iyo dadka oo isugu nimaadno miiska nabadda oo ha laga wada hadlo inu dowladnimadeena ilaashano. Ugu dambayntii waxaan leeyahay, waxaa inoo soo socda aanu Ilaahay ka rajaynaynaa in dowladdii rasuulka inoo timaado. Dowladdii rasuulka waa maxay? Dowladda rasuulka waxa weeyaan dowlatun madaniya, dowlatun shuurawiya, dowlatun caadila, dowlatun mutacadida, dowlatun mutaqayira, dowlatun mutatawira, dowlatun saalima, dowlatun Aamina, dowlatun mutma'ina ayaynu insha Allahu tacaala inoo iman doonta. Doorashooyinkaas marka aynu gallo ururada ee dabeedna xisbi inoo soo baxo, annana waanu ka qayb gelaynaa biidni illaahi tacaala intii tamartaydu tahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaaman yihiin dadweynaha reer Somaliland gudeeyo dibad. Hadalkeennan maanta wuxuu imanayaa xilli arrimo badan oo xasaasiyad oo nabadgelyada iyo dabaka warwaro iyo deganaan la-aan ay dadku dareemaan oo ay maaragtay dad dana gaara ka leh oo shaksi ay doonayaan ama kooxa doonaya inay gilgilaan, ama ha noqdaan kuwa ururada siyaasadda ama ha noqdaan qoladan dee maamulka hayse ee dowladda. Waxaan u sheegaynaa marka hore ururadan siyaasadda horta macaarid iminka xusbiye macaarida ma aha iyo xusbiye macaaridi ma jiraan, waa ururo shahaadadiina way qaateen ururnimada.
Madaxweynuhu ha soo horeeyo ayaa loo dudaya, oo u dudaya, waxa u dudaya ururadii ka soo shahaadada ku qaatay ahaan jiray macaaridka. Horta waxa weeye iminka ururo siyaasadeed baa jira. Mar haddii ururadii siyaasi noqdeenna, maamulkii loogu diyaar garoobayo doorashooyin xor iyo xalaal ah oo ay qabanqaabiso guddida doorashooyinku unbaa iminka shaqada laga sugayaa. Dowladdii maamulka joogtayna iyo xisbigeediina, xisbigoodiina Kulmiyana wuxuu noqday iminka waa urur siyaasi ah ee maaha xusbi. Marka horta guddida doorashooyinku ayuu xilku ku wareegay. Aad bay horta u mahadsan yihiin guddida ee muxuu ahaa guddida doorashooyinku habkii ay u maamuleen, ay dadka ula tashadeen, ururada bulshada, golayaasha qaranka, culimada, ganacsatada, dadkii waddankane dee acyaanta waay ay khusaynaysay bay la tashadeen. Sidaa darteed dabeeto waxay ku dhawaaqeen oo ay muddeeyeen xilliga la qaban doono doorashooyinka loo baahan yahay, ama ha noqdaan kuwii ururada lagu soo ururadu ay xisbiya ku noqonayeen, ama ha noqoto tii madaxweynaha eh. Taasi horta halkaasay ku xidhanto guddidii doorashadaa la wareegtay. Waxaa ka dambaysay oo iminka dadku ay u dhegtaagayaan dhallinyaradan iyo dadkan iminka buurtan Gacan Libaax lagu sheegayo ee galay. Waxa weeyaan qoladaa waxaanu leenahay dee berigii sidan brofessorku sheegay 84-kii, maanta 40 guuradeedii markii buuraha la galay, bisha August iyo Sebtembar baa ka hadhay, bartankeeda ahayd baan filaya 40 guuradeedii. Tii maaha tani. Maanta looma baahna buuro loo galo, far la khadaysto iyo cod la bixiyo ayay ku xidhan tahay taladu. Marka qoladaa buurta dhaxamaha ayaan idinku dilin, muxuu ahaa, dhaxamuhu iyo idinku dilin dabaylaha ka dhacaya iyo muxuu ahaa Gacan Libaaxe, iskaga soo dega baanu leenahay. Qoladan cabatee hadiyo gooraale ku abaabulaysa arrinkaneele muxuu ahaa sheeganaysa inay ahaa in madaxtooyada la qabtana, taasi meesha ma taallo. Kaasuma inaga dhexeeya, wuu malmaluuqan yahay. Mashkiladda u weyn ee waddankan ka jirtaana waa distoorkeenna. Distoor maaha, waa dabar weeyaan. Dabarka inaynu iska furnana iyadana tala inooga taallo, waa shaqa ay golaha ay leedahay, golaha wakiiladu leeyihiin, oo taana iyaga ayaa xalilka sugaya. Mashkiladda u weyni waa iyada. Intan dambe lagu muransan yahayna saddexdan urur ee iminka xisbi qaran sheeganaya ka soo baxay uunbaa kolba dhinac isugu reex isugu malmaluuqanayo. 5 sannadood baa lagu qabanayaa, waayo 10 ha laga dhigo, iyagaa kordhisanayay. Lacagtu $500 bay ahayd ururada lagu diiwaan gelinayay, $25,000 bay ka dhigeen. Waxay doonayeen iyagaa isku raay, way danaysta bay islahaayeen oo si aan cid kale u soo bixin, oo waxay islahaayeen dee idinku ilaan lacagtii qarankaa haysataan, ile xoolaha ay leeyihiin meesha lama iman, xoolaha ay boobeen bay meesha ku haysteen iyo tan qarankay qaadanayeen. Xisbi waliba dadka macaarid dadka uu qorayo ama baarlamaan ha keeno ama dowladaha hoose ha keene, in lacagtii laga qaadayo idinka ogaa. Haddii lacagtaa laga qaadayay iyo tan ay qaadanayeen lacag qaran bay noqonaysaa. Waxa dadka ka dhexeeya waxa wuxuu noqonayaa wax qaran iyo hanti qaran buu noqonaya. Haddii saddexda xusbi madaxdoodii lagula xisaabtamo intaasoo qura, ma dheere inay tegayaan baan 100% hubaa sidaa u isticmaaleen. Marka la xisaabtamaya, markaan been laysu sheegin weeyaan. Marka waxaanu leenahay doorashada sidaa lagu galo ururaatiina, taa iyada halkaasaan kaga baxaya. Madaxweynahana mid baanu leenahayoo waa madaxweynihii qaranka, waa distoor siduu ku yimid doorasha ahayd, doorashuu ku tegayaa. Dadku kuma qasbano inay isaga doortaan. Annagu weliba qoladayadani anuma horta dee anugu markaa nin aan yidhi dad iska reebi, dad badan oo aanu codayn xusbiyada saddexdood midna aanu codayn ayaa ciidda ka badan oo annagu aanu ka mid nahay, oo jecel in saddexdaba halkii Udub ay martay ay maraan. Ducadeedu halkaasay ku taagan tahay, saddexduba inay maraan oo xusbiya ururadan cusub xusbiya ka soo baxaan oo dad wanaagsani ka soo baxaan. Inkastoo iyaga qudhooda kuwa fartu ku godanta oo kuwii hore ku jiray oo Kulmiya wax ka aasaasay oo Udub wax ka aasaasay oo muxuu ahaa UCID wax ka aasaasay ay ka buuxaan, oo waxay la yaacayeen kolkii ururada la sameynayey iyagu ay lacag dadka ku iibsanayeen oo ay lacag ku soo baxeen, oonu horena oo idinka sheegnay, idinkuna og tihiin. Waxaad yidhaahdeen madax kakow baa la tiniya urur Waxaan aynu malmalluuqannay ee meeshan ku jiraa ya waxa weeyaan, waxaanu malaha u baahnaan lahayn in meel lagu sifeeyo oo dadka lagu kala saaro oo guddi qaran oo dadka loo soo deynayo ururnimada ka qaybgel in la sameeyaa wanaagsanaan lahayd, oo kuwa dembiga ummadda ka galay ee ummadda soo aragtay oo xooga boobay ee daarahooga iibsaday ee dunyadoodii dhacay ee gebgeblayaasha ah ee kolba sidii waraabaha hirigta dhinac isu marinaya ee shalay Udub sheeganayay ee haddana Kulmiye sheegtay ee Kulmiye ka tegey ee haddana Waddani sheegtay ee Waddani ka tegey ee imigana haddana intay labadiiba ka baxeen haddana ururada sheeganaya. Waxa weeyaan cilladdu halkaasay fadhidaa, fartuna halkaasay ku godan tahay. Taana dadweynaha ayaanu leenahay wax ku qaata oo maalin walba xeryaal laydinla imanay. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweynihii qarankaa tahay, munaasabaduhun baad ka hadashaa ood arrinta ka hadashaa. Waddankani xaalad dagaal buu ku jiraa, in la dumiye qarankan baa loo xaytay oo cadowgiisu u xaytay. Idinkaa qaladka gala oo maamulkaagaa galay oo adaa qirtay madaxweyne oo markaad baarlamaanka jira qalad baan galay, annagaa uu soo daynay qaladkiinnii, khasaarihiisii bay ummaddu bixinaysaa. Dhimashuu ku keenay, khasaaruu ku keenay, magaxumuu ku keenay, niyadjab buu ku keenay. Intaasoo dhan oo jirta haddana waxa weeyaan maalin walba ummadda ama si joogta inaa u hor timaadaan oo xaaladaha la socotiisaan oo maalin walba halkay marayso aad la socotiisaan ayaa ummaddu xaq idinku leedahay. Maalin walba in aad dadka la socotiisaan oo wax u sheegtaan oo hadashaan oo hadashaan oo hadashaan oo ummadda la hadashaan oo xaqa ku hadashaan oo kuwa cadhoonaya la hadashaan ee tegey buuraha fuulay tidhaahdaan waar iskaga soo dega, meeshaan idinka tegaya anigu hadday dee doorasho tahay dagaalba uma baahna, horena waanu u sheegnay, dastuurkuna wuu dhigayaa, iskaga soo dega oo ummadda walhankan iyo walaacan lagu beeray laga saaro, taladana la badsado oo madaxweynuhu ka baxo dadkan maaragtay maaragtay ku xeeran ee hunguriga ugu xeeran ee xaabada ah uu iska daadiyo oo dad waxgarada oo waddanka u naseexa oo ummadda u naseexa oo madax bannaan aan hunguri meesha ku joogin u keensado oo cid xataa kuwa ka soo horjeedana ha ahaadaan uu ku daro oo dowlad qaran oo lagu sameeyo dadku ku kalsoon yihiin oo ummadda lala hadlo oo la toosiyo xukunka iyo maamulka. Ila imika kooxaad tihiina ma tiidin xusbiye oo isugu dulqaadataan musuq maasuq iyo weligii nin la qabta lama arago oo waddan dhanoo wada tuug oon tuug keliyana la qabanayn baynu ayaynu nahay oo wax lagu qoslo oo dhidkina uu magacaabay oo kharash baa ummadda ku socdo, waa hay'ad dhan oo shaqaynaysa oo mushaahare qaranka cashuurteeda ku qaata. Wax allo waxay u qabatay iyo cid ay soo jeebtay oo ay soo jebiso kalamshaha lagu soo jebiyo dadweynuhu daawadeyna weligeen maynaan arag. Waa halkay wax ka qalloocan yihiin. Waa xalaal markaa xaaraanta in la cuno waxeeda ummadeeda la boobo. Waana halkan laysku haysta maca qoladan soo doobayse hunguri bay la doobayaano dee waxa weeyaan dee halkaasay ka arkayaan waxa la ruugayo iyo waxa la cunaya halkan ka arkayaanoo waa la wada raamsanaya oo dad raamsanayo bay halkaa ka arkayaan. Taana waxaanu leenahay waar ha la xisaabtamo haddii la doonayo dowladdu inay hagto waddanka. Ilaa la xisaabtamana dowladnimo ma jirto. Been yaan la sheegin, been yaan la sheegin. Taasina waa taa. Guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada mudane Yaasiin Maxamuud Xiirey, isaga horta waanu ku tahniinayna booska loo dhiibay. Midna waanu u sheegaynaa doorashadii hore ee golaha wakiilada la dooranayey ee lagu doortay isaga iyo ay ku tartamayeen muxuu ahaa guddoomiyihii hore ee muxuu ahaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Annagu markii iyo isaga laga helay Kulmiyaanu ku orinayno oo makhaayadaanu fadhinay sabao waxaanu doonay mucaaridkaanu u hiilinanay. Hadda annagoo ka tirsanayn maxaanu ugu hiilinayna? Waxaanu moodanay in dowlad la wada leeyahay oo awooddii la qaybsaday oo lala xisaabtamayo muxuu ahaa qoladii maamulka meesha haysatay. Guddoomiyihii hore halkuu ka baxay waad iga ogaa, sidii ninkii yidhi kabatalow ma halkaasaad ka baxday, halkuu ka baxay ee hadalkiisii waa ogeydeen oo wuxuu yidhi meeshaba khiyaamaan ku joogay. Qoladii xisbigiisii Wadaniyo isku dayday inay taageeraanna isku dawa difaacayeen, wakiiladana waa laga difaacayey, madaxdii xisbigoodaa Wadanina waa difaacayeeno. Dee inay faashilin yihiin baa iyaguna halkaa ka caddaatay oo waddanku mucaarid iyo maxaafid aanu ahayn.
Kooxahan danaysatada ee imikaba madaxweynaha ku xeeran iyo kuwan kaga soo horjeeda imika ururada noqday in la isku midiya halkaasay ka caddaatay. Waxaanu leenahay oday baa tahay, anigoo macallinkaygii ayaa tahay, macallimiin dadkaad macallinka waad baan ka mid ahay. Dee waddanka Somalilandna in badan baad Soomaalinimada wax ka waday, sidaa brofessorku sheego, ilaa maamulkii madaxweynihii horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariistay, waad ku jirtay. Maanta waxaa lagaa doonayaa wixii ku dhaafay ku gabeen ee dadka leynayey, ee cayaanta magaalada dilayey, ee dadka Somaliland la shaqaynaya dilayey, ee siyaasiyiinta dilayey, ee aqoon-yahanka dilayey, ee ganacsatada dilayey, ee maamula maxuuha maamulayaasha shirkadaha waaweyn ee waddanka dilayay, Laascaanood ku leynayey, ee inay weligeed dhicin inaan nin keliya lasoo qabanin. Waa tii waa arrinta halkaa geysay maanta, oo iyagiibaa guulaystay oo ka guulaystay maamulkii dowladda. Dadkiise kamay raysan oo waxba kuwaasi umay tarinoo dadka ka yimaada waa yimaadaan halkan, qaxooti baa yimid, dad badan oonu garan waynu is wada naqaanaa. Waa laga dayrinayaa dadkii magaaladii oo sida u egtay caasimad noqotaanu. Annaga November baa noogu dambeysay waagii ururada, siday maanta u eg tahay ayaa u markhaatiya inaanay ka raysan dowladnimadii Somaliland. Waxaanu leenahay dadka barabaha laga soo qaaro, ha ka howlgala, runta ha la sheego, beenta iyo khayaaliga ha laga baxo. Doorashooyinkaasi siday u qabsoomi lahaayeen, distoorkaana loo bedeli lahaa ee distoor wax ku ool ah oo aan goldoolo lahayn, oo kordhisku loo kordhinayo madaxweynuhu mamnuuc yahay, oo kordhiska wakiilada loo kordhinaya mamnuuc yahay, oo guurtida kordhisanaysaa mamnuuc tahay, oo la mamnuuco oo la cayimo maalin. Maraykanka doorashadiisa waxaa la idhahaa bisha heblaayo salaasada u horeysa ayay doorashadu dhacsaa. 250 sanobaday sidaa ku soo jireen. Ummadu xeer bay dhigtaan, xeerkaa ha la toosiyo oo kii dhaqankeennu ogolaa iyo kii diinteennu ogolayd iyo kaynu isku raacnay, oo isaguna waxa weeye Ahlusunna Waljamaaca. Jamaaciga in la sheega waxa weye waxaynu isku raacnaana sharci buu noqonayaa, sunnihii nebiga iyo qur-aankii. Waxaa soo baxday kay dadku isku raaceen, kay aynu inagu leenahay dhaqankeenna ee caaqiladu inagu dhaqaan ayaa ka mid ah. Waana ka keliyaynu maanta ku wada soconnaa. Ma aha distoorkan, waa kaa odayadeennu ay qaadhaanka ku guraan. Dowladdeennu kamay dabaalateen, maxkamadaheennu kamay dabaasheen. Inta yaraynu ku kala soconnaa waa qaadhaankaa iyo xeerarhkeennaa hoose. Caaqiladu shaqada inoo hayaan ayaa ka muhiimsan cid waliba shaqada inoo hayso, waana idinkuna ogtihiin. Waxaanu leenahay distoorkaa guddoomiyaha haddaad tahay wakiilada ha laga howlgalo, sharci darjintii baad tihiin. Sida ugu dhaqsaha badan mar dambe yaan lagu murmin. Urur baanu nahay iyado tii madaxweyne hala qabtay, ururkada hala qabtay, way muddo dhaaftay, way keer dhaaftay. Waxaanu leenahay ummaddana, waxaanu leenahay maantaba oo idin hor taallaa, idinkaa doorashada leh. Qabyaalad baa horta ku shaqaysataan, waan ogto, marba durbaanlaa la tumaayo, dimuqraadiyadna waa la sheegayaa. Dimuqraadiyadda iyo qabyaaladuna isku mid maaha, laakiin hataa haddaad u dooranaysaan cid dad wakiil idinka noqdoo nadiifa, kuwa hunguriga meesha la tagaa soo dooranina, dad wanaagsan soo doorta. Adhigu baa la yidhi shugux shugux kama ilbaxo. Waar dadweynuhu codkooga meel wanaagsan ha marsadaan, ha marsadaan. Iminka ololayaal badan baa xaafadaha ku jira oo kuwii ummadda jabiyey ayaa dhallinyarada qaldeen. Dhallinyarada waxaanu leenahay ama dibad jooga ama baraha bulshada ku jira. Waar waxa weeyaan waxaan baraha bulshada ka shubasaan wax shaqaynaya maaha. Waar qolada ugu dambayna, qoladaa buurta u baxdayna, waar buhurtan beri horaa loo baxay dagaalkan. Waxa weeyaan Brofesor Cabdisalaam sidanuu idiin sheegay, beri hore qoladii Sheekhiyo gashay buuruhu ahaa ciidamadii 84-ka 40 guuradeedii waxba kama harsana sidaa idiin sheegay. Maanta halkaa loogama baahna. Isagiyo Dhega Weyne iyo ciidamadii halkaa gale buuraha la galay ahaayeen. Dagaalkii buuruhan dagaalkii SNMta soo saaruu ahaa. Waa dagaalka taariikhda wuxuu ku galay dowladda Etoobiya. Waxa weeyaan nin Jenaraal Damase la oran jiray, maalintaa markuu dagaalkii buuraha galay ee uu raadiyo aad bay u dhegeysan jireen isgaarsiinta ciidanka Soomaalida. Ciidanka bariga Etoobiya fadhiya ka ugu adag buu ahaa Etoobiya, sagaalka gaasa ugu adag baa fadhiyey. Sidii ay SNM ula dagaalamayeen iyo waxay isweydaarsanayeen iyagaa ka waroonaa SNMta. Maalinba waxaa dhimanaya dhinac walba iyagaa ka waroonaa. Maalintiibuu qaatay helicoptero, helicopter baa nin xafiiskiisuu korba ka soo eri jirayoo uu ku cagli keefi jiray.
Maalintaasuu ogaaday inay wax tarayaan oo helicopter buu qaato, nin kastoo uu garanayeyba SNM buu ku doondoono. Xoghayihii gaashaandhigee berigaa, Allah u naxariistay, Mujaahid Aadan Shiine ayuu doondoonayey. Maanta Etoobiya aqbashay in SNM ay arrintani ka dhab tahay, inay wax iska celin karaan, inay yihiin xulafo la isku hadlayn karo. Maalintaasay ahayd. Way nool yihiin ragga intii ka hadhay. Qaar badan baa gudin lagu dilay oo taageerayaashii, maxay ahayde, Maxamed Siyaad Barre u dagaalamay, iska daa ciidamadooda, ay ku dileen iyagoo dhaawaca. Qaar badan buu waraabu cunay. Wax loo soo maray arrinkan ciyaar looma soo marin. Raggan halkan imagale ururadaanu nahay, Cabdiraxmaanna kama tirsaneen SNM, qunsulkii Maxamed Siyaad Barre kuwii u dambeysay Moscow fadhiyey buu ahaa. Faysal Cali Waraabana wuu la shaqaysanayo, Gaani buu la shaqaysanayay oo kontareeyada ka qaadanaya, dagaalkii buuraha muu gelin. Iminkana qabyaalad buu doonaya in ku hiirgeliyo. Waxaanu leenahay xikmaddu waxay ku fadhidaa dagaalkii hore ee waddanka laga riday 94-kii la bilaabay. Sheekadiisa waxaa ku dhantay, aanu hadalkaa ku xidhayaa, Xaaji Cabdi Kariim Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe weligii inagama dhalanayo, iska daa innaga, Soomaaloo dhan kama dhalanayo xaajigoo kale. Waa ninkii qoriga loogu soo dhiibay ninkii aabbihii dilay, siduu uga sheekeeyey oo idinka dhegaystay, ee qorigii meesgodo roobkii reerka ay ka galeen ninkii doonayay inuu dilo, ee uu ka sheekeeyey sidii uu nimankii u soo dhoweeyey, Allah wada naxariiste, oo uu kolba halka daroorinta nogarkay nagu soo dado, kolba saan ha geliyo, kolba meel buu gufaynaya buu yidhi, gurigiisii aan roobka ka galay. Markaasaa damiirkaygii siiyey buu yidhi. Siduu uu ka sheekayna waa aragteen. Ninkan qorigiina halkan uu soo gashado inuu diluu doonayaa ninkan, inuu ninkii la heshiiyo yidhi: "Waryaa, waan ku saamaxay, ninkaasaan ahay, adaan inaan ku dilo kuu imid, qorigaygiina waa kanay, u qaado, yarad u qaado, inantaada ii dhis." Waa dhegaysanayseen sida u qaaday. Weligii inagama dhalanayo isagoo kale. Waa dhegaysateen wixii dhex maray isagee Jaamac Yare, Jaamac Yarow iyo isagii suldaankii, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, Allah u naxariistay. Warqadaa ku qoro waxaad nin Cigaal ugu doonayso adigoo reer sheeganaya, ama Garxaj sheego ama ciddaa doonto sheego. Warqadii buu qoray, waxaasaan dalbanayaa buu yidhi. Isagiyo Suldaan Maxamed baa saxeexay. Waanu qaadnay buu yidhi, way duuban tahay. Madaxweynihii aniga Sheekh Ibraahim baa qaadno, madaxweynihii baanu u geynay, waan aqbalay buu yidhi. Waanu ku noqono isagii baanu soo Jaamacow, madaxweynuhu wax allo wixii aad qoratay aad kuruud ku xidhay wuu aqbalay. Wuu diiday buu yidhi, ma yeelayo buu yidhi. Oo waayo ismaan lahayn buu yidhi, wuu yeelayaa. Suldaankii baa yaabay, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir. War waxa weeyaan taariikh baa taalla. Waayo aragnimadu waxa weeyaan waa waxa ummaduhu ay ku shaqeeyaan. Waariyaan maantana laydinku dagaalgelinin waxaan jirin oon joogin. Rag badankiinu, raggiinan maanta halkan la abaabulayo, ama dibad jooga ama gudaho, maydaan dhalanba. Xaajigina wuu maqan yahay maanta, halkii loo badnaa buu tegey. Waana halka nin walba aynu ku innaguna aynu ku soconno. Ar aakhiradiin iyo ifkaba tudhoo, nabadgelyada hala qaato. Sidaynu maalin walba waynu jabanahay, sidaynu u dhutin karano aan u dhutino, dowladnimadeena aan dhisano, aan isku duubnaano.